Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga CNA. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda aan idinkaga hayno. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay hay-adaha amniga iyo weliba guddiga gurmadka dhaawacyadii ee qaraxii dowladda hoose ee Xamar. Urur goboleedka IGAD ayaa mar kale ballanqaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaduna tijaabisay gantaalo cusub oo aada u riddo dheer, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay dhoolatusu yihiin daandaansiga dadka ay iska soo horjeedaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garoob. Waa 26-da bisha toddobaad 2019-ka. Halkani waa CNA, magacayguna waa Cabdinaasir Bambey. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo guddiga gurmadka ee markaasi iyo dhaawacyadii markaa loo xirsaaray ee qaraxyadii dhowaan ka dhacay dowladda hoose ee Xamar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan muhiima isugu yeeray taliska laamaha amniga ee u xil saaran sugidda amniga caasimadda ayaa su-aalo ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliska warbixin gaar ah oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiskii amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameynayeen qaraxii Arbacadii. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray xukuumadda in ay si deg deg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadbanba u gacan siiya argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadaanada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fariisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya. Ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle ugu baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo dhammaan mas-uuliyiintii ku dhaawacmay falka wuxuushnimada ah ay geysteen kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kalena jannada iyo naxariistii ugu duceeyey mas-uuliyiintii ku shiiday qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar.
Urur goboleedka IGAD oo mar kale ballanqaaday in ay Soomaaliya ka caawin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Sideedda waddan ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa si wada jir ah u cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Arbacadii toddobaadkan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo sababay dhimashada saraakiil ka tirsan dowladda, dad uu ku jira duqa Muqdishona ay ku dhaawacmeen. War ay si wada jir ah u soo saareen maanta oo Jimco ah urur goboleedka IGAD, laguna daabacay jariiradda Strategic Intelligence, ayaa sidaasi lagu sheegay. Urur goboleedka IGAD waxa uu sii wadi doonaa taageerada uu Soomaaliya ka siiyo isu soo dhowaanshiyaha dowladda dhexe iyo weliba dowladaha xubinta ka ah dowladda Soomaaliya, dhismaha awoodda militariga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo hubiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan, oo ay tuhunsanaayeen in uu halkaasi ku sugnaa.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo u dhashay dalka Uganda, waxaana munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ha inoo qaadaa dhigto Maandeekh Saalim.
Magaalada Muqdisho waxaa gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo u dhashay dalka Uganda, waxaana munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta Uganda, sareeye guute Generaal Peter Elwelu iyo madax kale. Ciidamada ka socda Qaramada Midoobay una dhashay dalka Uganda ayaa ka kooban 625 isugu jira saraakiil iyo ciidamo oo 89 ka mid yihiin haween, waxaana ay ilaalin doonaan xarumaha UN-ka, shaqaalaha iyo saraakiishooda. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobay ee gaara magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bedeleen ciidamo kale oo waqtigooda dhammaaday, kuwaas oo dib loogu celiyey dalkooda, waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli Al-Shabaab ay sheegeen in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ay la damacsanaayeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan.
Guddiga nabadeynta ee Cornel Kea iyo weliba maamulka sare ee Somaliland oo ka hadlay halka uu marayo wadahadalkii u socday labada dhinac. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdisamad Shabiin.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa baryahanba waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqa ciidan oo labada dhan ay markaasi soo dhigiyeen ciidamo markaasi ka kala socda dhinaca Somaliland iyo dhinaca Kolonel Caare oo dhowaan isagu soo galay deegaanka Sanaag. Kolonel Caare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, islamarkaana beryahanba ku maqnaa dhanka iyo Puntland ee deegaanka Qardho oo halkaasi xarun ka dhigtay, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinacyada ama deegaanka gobolka Sanaag dhinaca buuraha oo halkaasi xarun ka samaystay. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka iyo boqorada ku sugan magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ayaa wada waanwaan ku saabsan qaabka markaasi loo dhexgeli lahaa korneylka iyo weliba Somaliland mas-uuliyiinta sarsare. Boqor Maxamed Nuux oo ka tirsan boqorada markaasi Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa isagu ka warbixiyey bal hadda qaabka iyo waan
Halka taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caara iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado. Wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aan kama dambaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag, waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtidu iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa burubagandhe ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa la oo haddaa laysku dhufanayaa, ka kaca, oo maantadii lagu qaxinaya. Weliba khaasatan Maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan le war waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kala dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Arrimahaasna meel fiican bay marayaan. Waxaan leenahay waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa soogtihiin, war Ilaahay ka baqa oo saxmaldaxaayahan iyo barobagandhahan aa wadaan ka daaya. Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiya lasoo qaatana dee way jirtay. Annaga wax iyagii waa noo kaydsan yihiin, wax naga soo baxayna ma jiraan. Waxaa taana waxaan leeyahay wax allaale wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warkii waa lagu daba jiraa. Heshiiskii waa dhowdhow yihi, hadda ka hor dhici maayo.
Boqor, ka waran xaaladdu? Way isbedeshay, ciidamadii gobolka aad bay ugu bateen, hadalhayntiina way badan tahay. Ma laga yaabaa heshiiskin inuu dhicisoobo?
Ma qabno. Waa run, ciidamadii dhaqdhaqaaqu waa badan yahay xagga xukuumadka, xagga xukuumadda. Kaayaga maaha, kaayagu halkii fadhiyey iyo halkii loogu talagalay iyo sidii waayeelku gacanta uga hay ayuu ugu hayaa. Waxaan halka uga madax celinayaa labada dhinacba sida ay noo maqleen wanaagga leh ee sharafta leh ayaan uga mahad celinayaa. Meel fiicanna bay wax burburayaana aniga qayb wixii Ilaahay ku maqan ee xagga Ilaahay jirta dee ka jawaabi mayno, laakiin taanaanu ognahay waa intaa. Waxaana kaloo aan ka hadlayaa hadday tahay dadka social media, hadday tahay dadka kale waxaa dhigaya xukuumadda, waxaan ku iyadan u sheegaynaa macaabahda saxaafadda arrintaa ciddii dab ku shabaysay in dhagaarana loo yeesho, xukuumadduna tallaabo ka qaato maca saxaafadda kay doontaa noqoto.
Isku soo wada duuba, arrimaha kan Caare iyo maamulka sare ee Somaliland ayaa la saadaalinayaa in toddobaadyada soo socda ay dhinacuunu kala dhacaan, islamarkaana heshiisku uu noqdo mid midha dhala. Cabdisaid Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden.
Waa tahay, taniyo burburkii waddanka Soomaaliya waxa uu noqonayaa mid kor u soo kacaya ee dhanka waxbarashada. Haddaba ku dhowaad 200 oo arday oo dhammaysatay kuliyado markaasi kala duwan ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Jubba ee magaalada Kismaayo. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa halkaa inooga soo diyaariyey waryahayaga Axmed Cabdi Maxamed.
Ilaa 200 oo arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa ka kala baxay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Jubba, sida kuliyadda caafimaadka oo ardayda ugu badan ay sanadkan ka qalinjibiyeen. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal. Qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysay ayaa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay qalinjabinta heerka koowaad ee jaamacadda.
Magacayga waa Binta Cabdikariim Xareed Guure oo dhammaysay qaybta caafimaadka ee qaybta midwiferyga, baratay qaybta hooyada iyo uurka sidii loo badbaadin lahaa. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan qalinjabintaydii aan ka xaadiro anigoo caafimaad qabno, aniga iyo gabadhayda iyo xaajigayga iyo asxaabtaydii oo complete meesha ku wada, walaaladayda qaybka igala qaatay, waalidiintayda intaas igu soo daalayay, qayb muhiimna ka qaatay xaajigayga Khayralaas iyo Cabdicasiis Gacal Xasan. Shucuurtayda maanta mid lasoo koobi karo ma aho, waa mid aad u weyn. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii intaas nagu soo tabcaysay, waqti juhdi faraha badan nagu bixisay oo dadaal dheer nagu soo bixisay. Aad baan u faraxsanahay maanta, shucuurtayda mid lasoo koobi karo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Bashiir, kana mid ah ardadii baranaysay caafimaadka qaybta public health ee jaamacadda Juba University, maantana qalinjabinta noo ahayd. Dabcan shucuurteyda aad ayay u sareysaa, mana aha mid aan soo koobi karo dareenkeyga ama aan ku cabiri karo ereyo kooban. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cilmigii aan baranay in aan dadka anfacno. Aqoonta sideedaba ma aha in qofka intuu barto uu magaranaysaa ee afka ka sheeg sheego, ma aha, waa ficliyan in qofka laga dareemo. Waxaan kusoo koobayaa hadalkeyga.
Oraahdii caanka ahayd ee dhiirigelinta ahayd uu William Shakespeare uu dhahayay, "Some are born great, some achieve greatness and some are thrust greatness upon them."
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Xandal, oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay xafladda qalinjebinta, ayaa isaguna goobta ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey ardayda qalin jebinaysay dadaalkii ay soo bixiyeen.
Raadinayaa gabadhii halkan tixda ka tirisay oo runtii tix yaroo tix qiiro badan ka tirisay halkan, mudanna inaan dhahno hambalyo, waad mahadsan tahay fariinta aadna siisayna. Wasaaradda waxaa u qorshaysan oo siyaasadaheeda ka mid ah in la tayeeyo jaamacadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Raggii iga horreeyay ayaa tilmaamay waddankan waa burburay, burbur kadib wax kasta way isla burbureen, laakiin waxbarashadu waxay haysatay mar kasta tiirar ay ku taagnaato oo runtii u baahan taariikhda in lagu xuso dadkii tiirarka gacanta ku hayay, iyadoo xaaladda waddankeena lagu jiro la ogaa. Waxay wasaaraddu mar dhow geyn doontaa golaha wasiirada, hadduu Rabbi idmo, xeerkii waxbarashada tacliinta sare, kaasoo qabyo qoraal ah oo hadda ay wasaaraddu gacanta ku hayso, jaamacadaha iyo bulshada noocyadeeda kala duwanna wadatashi loogu yeeri doono markuu uu qabyada ka soo baxo dhinaca draftiga wasaaradda gacanta ay ku hayso ay heerkaas soo gaarsiiso. Waxaana rajaynaynaa sharcigaas inuu naga caawin doono wax badan tayada jaamacadaha laftirkooda, in xaddiga ay u furan yihiin tayadooda la xaqiijiyo, waktigan duruufaha lagu jira la kobciyo, korna loo qaado. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulka jaamacadda Jubba dhabar adeyga ay sameeyeen. Tirada arday ee maanta qalin jabinaysa, sida hadda aan ku hayo nambarka, waxay tahay 186 arday, 47 arday oo ka qalin jabinaysa public health, 27 arday oo ka qalin jabinaysa midwiferyga, 65 dibloma oo midwiferyga ah, general nursing 32 oo bachelor ah, 15 arday oo ka qalin jabinaya diploma general nursing. Gabdhuhu waa 125 arday, halka ay wiilashu ka yihiin 61. Aad baan gabdhaha ugu hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, halka aad weli inagala socotaan waa TV-ga CNA. Wararka siyaasadda aynu ka wada nasano. Iminka waxaynu aadaynaa dhanka iyo Jowhar. Magaalada Jowhar, haddii aad og tahayba, weli waxaa ku dambeeyo dhaqamadii soo jireenka ahaa iyo weliba aroosyadii iyo sida maamuus ahaan aroosyada loo sameyn jiray. Warbixin amuurtaa ku saabsan iyo weliba shirib iyo ciyaar iyo sidii dhaqanka ahaan jiray oo halkaa lagu soo bandhigay waxaa u qalab qaatay waryahayaga Shaashaa oo warbixin halkaa inooga soo diyaariyo.
Waa mid ka mid ah aroosyada Jowhar ka dhaca. Kooxdan waxaa loogu yeeraa Laashimiin, waxaana ay ka shirbaan aroosyada Jowhar. Arooskii ayan iman ama aan looga yeeran ma yeelan karo macaani badan, waxaana ay u tiriyaan arooska iyo aroosadda tixo ammaan iyo duco isugu jira oo soconaya fac ka fac. Kanina waa Laashin Cabdulaahi Tooxo Cabdulle oo lagu garan og yahay Sokoreeye.
Alalay meel aroos qabo lagu ijaaboodi waaye ama meel iyaar lagu dhali oo loo arwaaxaayo. Beriga goobtoodaa la joogaaye goohoodaana lahaayaay. Bariis saxyo Xaaji Abakar Nuur adeero macliin iyo heergeed ammaano kalfurumo odaween aawooyabaa libirbiriga goobtoodaa la joogaay. Gurku uu kaa qabo guntu uu kaa isku keeni beriga gurbaankooda yeeraayo. Laakiin mindan alifka manaan ka soo gal alali meel aroos qabo lagu ijaaboodi waayo ama meel iyaar lagu dhali oo loo arwaaxaayo. Abshireesta aamiir noqdee ani la soo aado. Anfaqadana kii haasalee loo imaanaa. Abuurduu alooni dhig aaran loo haaso. Aqal dumina odaxaa u reebaayo odayda qoobini inkaar. Inkaar waalidkood oo quba ilmaha ala akahaayo. Beriga afar faataxaani akhrini uurba uurko. Ilaahow amuurtiina saal arrinta leedihiin. Aqbal iyo ijaawaanka dhigna idin Ilaahey. Imaam Nuurahayna abkoo Aadan iyo Xaanwa. Ilyaas iyo Idris. Abuu Yaan Abuu Qadar.
Inta ay hawsha ku jiraan lacago ayaa lagu daadinayaa dushooda, taasi oo loo hadiyadaynayo ammaan dabadeed.
Awal magacayga Axmed Maxamed Beednuur, laakiin waxaa la yaqaanaa Biis Ataati Beednuur. Beledkayga Bayaxaaw, baashaalkayga Baalguri, beertayga Cirbidayga keligayga boodaaye. Gobolka Shabeelle hadhaxaan ku dhashtay, degmada Jowhar, tuulada Bayaxaaw. Taariikhdan waxaa hayaa halahaa USC-da. Ka hor waxaan ahaa jira cagafley, wakaaladda Isnaayaan u shaqay jiray. Marka waxaan ahaa jiray nin biis ah igu baxda cayaarahan jeclaa jiray. Maantana waxaan ahay nin goobaha iyo meelaha aroosyada ka jiro, meelaha ugaasyada laga duubaayo, laga wacanayaan ahay. Wax alla waxaad ood rabtidna diyaaraan kula ahay.
Waxaan aad tiriso maxaa loo yaqaanaa? Ma gabaya, ma shiriba, maxaa loo yaqaanaa?
Shirib iyo gabay labadaasba, labadaba.
Sidee bay kugu dhalataa markaad tirinayso kale?
Macnaha xilligan camal marka la gaaro, waxaa jira barnaamij oo aroosyada loogu talagalo. Barnaamij aa jira oo duubka, macnaha haddii ogaas la duubaayo iyo nabadoon marka la duubaayo ayaa jira. Mar kale waxaa jirta shir oo laiska shiraayo, ama qof adi camal Shaashaa ayaa soo joogsaday meesha. Waxaa la leeyahay ninkaas wariyihii City waaye, bal labadoo qac ka sii. Waxaan ku khasbanaya markaa ayba badnaanin labadoo xaba inaan qac ka siiya markaas.
Laashinka waxa uu mid mid ugu shirbayaa ka soo qaybgalayaasha arooska. Qofkii ajiibaa waxaa ku waajibaya bixinta lacaga loo hadiyadaynayo laashinka iyo ciyaar, balse mararka qaar qof waad u wakiilan kartaa inuu kuu cayaaro. Ogsoonow, markaad lacagtan dhiibayso, ama qof u dhiibo ama adiguba dhiib, waxaa waajibaya inaad dhiibto adigoo ciyaaraya.
Dukaanaan tuugsadooyahay maalimoodooga ciita wataada soo taag, ciita wartaada soo taag, dukaanaan tuugsadooy obol.
Haddii looyeeruhu uu ka dhaga adeego u yeeridda laashinka, waxa uu laashinka tirin doonaa tix lagu tusaalaysiinayo qofka loo yeerayo in qaraabadiisu aanu ahayn kuwa dhagaysta markay laashimiintu u yeerayaan, isla markaasina isku adkeeya bixinta hadiyadaha, taasi oo ugu dambayn qofka ku khasbaysa inuu bixiyo hadiyaddii isagoo ciyaaraya.
Maxaa dadkii kalaaba idaagaya ee buuskiinaa la jooga, biriga baarunkiinaa lahaaya ahay, beelmakana waa la kala gooba goobeeyi erogeed amaan oo kalfurumo edibeen abooyabaali waa la kala gooba goobeey. Ay faadamadii maayno oo maxaa jira aayadii waaye ifka waxaa laga amaanaa aaya iyoona eedaa laga amaanaay.
Sheekadu waxay soo socotoba aniga ayay igu timid ugu dambayn.
Beenta amaahi wadoo yaraan ku leeyahay Shaashaaho. Een waa quraan dhiga casiis waa Allaheygaha, cumri dheer Ilaahow ku sii oo lagu cibaadaysto. Cindigaada siib jecelha iyo calooshaada casiiskee akuya intii car adduun joogtid. Wax la cuno, wax la cabo Allah kuugu caariyeeshti, cawadoo ninkuugala ceeb makaa sheegaho. Cumri waa dhammaadee, aloo ciribta kuu toosi, cadawaada ceel ha ku dhay carada jirideeda. Intii adig kuu cadow aho car adduun joogto, cusub biigaleenaan kadhi cara madow muudahay. Cumri gaawiyaan kuridna casirka oo joognaho. Shaashayoo waxaan idhi gaalo kuuma goodisa, gudur ma kuu qaado, gadgadaal ma kuu xirto, kuma gandaareyso, gaarshira ma kuu ginta iyo meel ku gubanaysid, guddi iyo gadoomiye kuma ganaaxahan, garxaa joogninkii kuula gala guusha kala haaw. Gweerada Soomaaliya go'aan sare ma kaa gaarto, alla soo gandaareeyo ee galabta noo keena muluguuga goodii garaadada adduunyaale gunlawow ilaa kaabadhi geesi garabeeli sidii gaba agoo gaadku laca goobta kuma oosid, goodkay abeesad godkood eebba kuma geeyo, goshiyaan gabiibkaadii gees walboo joogtid, guriga aada guri fiican oo lagu gargaarsado, guulihii akaadhibana ku gaajootid, guntaadoo ku soo gashay gogol ma kaa waayso, guntaadoo ku soo gashay gogol ma kaa waayso. Shiishahay warka waa soo gaabinaye.
Ammaan iyo duca dabadeed waxaa igu waajibay inaan bixiyo lacagtii hadiyadda ahayd ee uu lahaa shirbaayuhu, balse ciyaarta maanan garanayn oo gabar ayaa ii ciyaartay, lacagtiina waan iska bixiyey. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay Shaashaha oo sheekadaasi nala socodsiinayay. Bal iminkana Yurubka waxaa lasoo sheegayaa wadamada qaarkood Yurubka in uu heerkulkiisa aada usii kacayo, iyadoona la sheegay in heerkulka meelaha qaar uu gaarayo 45 ilaa iyo 40.
Waxaana lasoo sheegayaa in heerkulkaasi uu saameyn weyn ku yeelan karo dadka aanan haysanin guryaha qaboojiyaha leh. Waxaana la sheegay in ay dhibaatada ugu badanna ay kasoo gaari karto dadka da-da ah iyo weliba caruurta, iyadoo isbuucii horeba ay ahayd in Maraykanka oo qeybo ka mid ah wadamada Maraykanka uu galaaftay lix qof oo naftooda heerkulkaasi oo sare u kacay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna haynoo eegto Maandeeq Saalem.
Diiwaanada heerkulka ee Yurub ayaa taariikh cusub sameynaya, iyada oo mowjado kuleel ah ay ku dhufteen qaaradda. Hawada kulul ee ka baxaysa saxaraha Afrika ayaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay in heerka kuleelka uu sare u kaco. Magaalada Baariis ayaa Khamiistii heerkulku gaaray 42.7 Celsius, taasi oo jebisay diiwaanka kuleelka ugu badnaa ee magaalada oo ah 40.4, kaasi oo dhacay 1947-kii. Bishii Juun, Faransa ayaa diiwaangelisay maalinkii ugu kululaa taariikhda dalkaas, iyada oo heerkulku gaaray 47 Celsius, taasi oo horseeday in digniinta kuleel la gaarsiiyo heerka ugu sarreeya ee casaanka. Netherlands ayaa sidoo kale Khamiistii diiwaangelisay maalinkii ugu kululaa taariikhda dalkaas, iyada oo kuleelku gaaray 41.7 Celsius. Dalka Jarmalka ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey maalin cusub oo ah kii ugu kululaa taariikhda dalkaas, halkaasi oo heerkulku gaaray 42.6 Celsius. In badan oo ka mid ah dhismooyinka dadweynaha ee Yurub ayaan lahayn qaboojiye. Warbixino ayaa sheegaya in keliya 5% guryaha ay leeyihiin qaboojiyayaal.
Iminkana Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inay shalayto ay gantaalo riday oo markaasi ay uga dhigayso daandaansi iyo weliba tilmaamin ay u tilmaamayso dadka ay iska soo horjeedaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in gantaaladii ay tijaabisay shalay digniin dhab ah loogu dirayo waxa ay ku tilmaameen qabqablayaasha dagaal ee Kuuriyada Koonfureed. Gantaalada waxa ay ku tijaabisay badda Jabaan, gaar ahaan deegaanka dhaca koonfurta baddaasi. Waxa ay sheegeen in tijaabada ay ahayd mid lagu soo bandhigay hub casri ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markaasi sheegay in dalkiisa lagu qasbay inuu samaysto hub xoogan si uu markaasi uga hortago halista amniga. Hadalka Kim Jong Un ayaa imanaya xilli Kuuriyada Waqooyi ay horey markaasi u dhaleeceysay dhoolatuskii military ee bishii lasoo dhaafay ay si wada jir ah gobolka uga sameeyeen Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Maraykanka. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu uga digay Kuuriyada Waqooyi in ay ayagu ay sameeyaan dhoolatuskaasi, isagoona isku dayaya in uu waawaan ka dhex dhigo Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Waqooyiga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey oo si toosa aad uga daawanayseen TV-ga CNA. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Bambeya. Intaanu kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.